Aynu ku bilownay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa wada dhaqdhaqaaq iyo xooggan oo la xidhiidha hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee ay Villa Soomaaliya doonayso inay ka qabato waddanka. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya oo booqasho ku tegay taliska ciidamada booliiska ee degmada Garbaharey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiyaha oo ku aadan xaaladda waddanka, wuxuuna sheegay in doorashooyinka qof iyo codka ee uu dalka aaday ay ka qabsoomi doonaan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Wasiir Fartaag ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhici doonaan ilaa 6 degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo 2 degmo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Wasiirku waxa uu sheegay in meelaha ay dowladdu qorshaysay in laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo fariisin u ah maamulka Axmed Madoobe ee xilligani dagaalka adag kula jira dowladda federaalka. Mar uu hadlayay wasiirku waxa uu yidhi: waxaad nasiib u hesheen haddii aad tihiin gobolka Gedo amaba Jubbaland dhulka la yidhaahdo in 8 degmo ay nooga soo hagaagtay in loo asteeyo deegaan doorashada, waxaana ka mid a magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow iyo 6 degmo oo ku yaalaha gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa sidoo kale waxa uu amar siiyey ciidamada uu la hadlayay iyo guud ahaanba kuwa dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gado, isagoo faray inay u diyaargaroobaan sugidda amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka laga hirgelinayo. Cidda doorashada fulinaysa oo amnigeeda qaadaysa waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo kaalmaysanayo ciidamada kale ee qalabka sida. Waa inaad u diyaargarowdaan qaybta aad ku leedihiin ee idinkaga soo aaday doorashadaasi ay Soomaaliya u guurtay wakhtigani, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Intii uu ku guda jiray khudbadiisa, wasiir Fartaag ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka iyo shacabka, isagoo ku ammaanay in ay qaateen fikirka dowladda ee hirgelinta hanaanka doorashooyinka tooska ah. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in muddadii ay joogeen gobolka Gedo ay isha mariyeen baahiyaha iyo caqabadaha ka jira gobolka, islamarkaana ay dib ugula laaban doonaan magaalada Muqdisho si loogu bandhiga madaxda sare ee dowladda. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan Gado ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo dowladda ay u suuro gashay in ay la wareegto guud ahaanba qaybaha kale ee gobolkaasi marka laga soo tago magaalada Doolow oo ciidan yar ay ka joogaan Jubbaland. Hadalhayn ayaa ka dhalatay dhinaca kale hadalka wasiirka uu ku sheegay in dowladdu ay ka hirgelinaysa doorashooyinka qof iyo codka magaalooyinka Kismaayo iyo Dhobley, halkaasoo imika uu joogo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Waxaana la og yahay heerka uu gaaray khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe uu ka mid yahay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ee sida weyn kaga soo horjeeda hanaanka doorasho ee qof iyo codka, isagoo aaminsan inaan la gaarin xilligii doorashadaasi laga qaban lahaa waddanka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in hadalka wasiirka uu u muuqday in dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso kadib qabsashadeeda gobolka Gedo in ay Axmed Madoobe kala wareegto Kismaayo iyo Dhobley, sidaasina ay uga hirgeliso hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodiyah oo ku dhex maray dalka Jabuuti wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo mas-uuliyiin ka socotay Somaliland. Jabuuti waxaa shalay gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Socdaalkani oo ahaa hal maalin ayaa qoraal ay ka soo saadhay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen danaha labada wadan iyo xoojinta xiriirkooda. Ka hor intii aysan gaarin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jabuuti, waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga haya talada Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jabuuti, isagoo kormeeray xafiiska Somaliland ee magaalada Jabuuti oo intii u dambaysay muddaxileedka madaxweynihii hore xirnaa, maadaama ay Somaliland iyo Jabuuti cilaaqaadkoodu uu xumaaday bilihii ugu dambeeyey sabab la xidhiidha heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogaha soo baxay waxay sheegayaan in wafdiyada ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay kulamo qarsoodiyah oo aan loo soo bandhigin warbaahinta iyo shacabka ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, halkaasoo ay kaga wada hadleen arrimo quseeya xiriirka labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha kulmay ee labada wafdi ay diiradda saareen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii hakadka ku jiray ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo muddooyinkii dambe daboolna. Waxaa kaloo la sheegay inay ka wada hadleen guud ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiisadihii ugu dambeeyey, iyadoo la isku afgartay in ay dhacaan kulamo kale oo kuwani ka dambeeya, kuwaas oo si dhaba loogu jaan qaadayo wadaxaajoodyadii soo bilowday sanadkii 2012-kii ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaasoo aan ilaa iyo hadda laga gaarin natiijo wax ku oola, inkastoo waqtiga ugu badan wadahadalladu ay ahaayeen kuwa hakad ku jiray. Xirsi Cali Xaaji oo hogaamiye xisbiga Wadani ee uu ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan ah madaxda ugu sarreysa ee Hargeysa iyo jaangooyaasha arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, intii ay ku sugnaayeen magaalada Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee haya talada Somaliland, waxaa isna tegay dalka Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Gedion Timothewos, isaga oo la kulmay dhiggiisa dalka Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda. Lama oga inuu xiriir ka dhaxeeyo safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo isna gaaray Jabuuti, mana jiraan calaamado muujinaya arrintaasi iyo in ay dhaceen kulamo dhex maray wuhuudda labada dal, maadaama oo hadda xiisadaha Muqdisho iyo Addis Ababa ay yihiin kuwo kacsan weli. Madaxweynayaasha wadamada Masar iyo Faransiiska oo yeeshay wadahadal qadka telefoonka ayaa diiradda saaray arrimo quseeya xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, xasiloonida Soomaaliya iyo xiisadaha u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa Masaarida Cabdilfataax Al Siisi, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Masar ay si firfircoon uga shaqaynayso sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd xaqiijinta amniga iyo xasiloonida, ha noqoto iskaashiga labageesoodka ama ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ay codsatay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo maalmo ka hor booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya una ballan qaaday taageero lixaad leh oo Baariis ay ka siinaysa Itoobiya dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, dhismaha milatariga iyo sidii looga dhabayn lahaa hadafka Itoobiya ay ku helayso marin ku yaala biyaha badda.
Ayaa haatan kala hadlay madaxweynaha Masaarida inuu hoos u dhigo cadaadiska xooggan ee uu saaraya Itoobiya, kaas oo la xiriira xaaladaha gobolka. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ayaa Macron u sheegay in Masar ay dana ka leedahay heshiiskii dhowaan ay wadagaleen Itoobiya iyo Soomaaliya ee uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Hase ahaatee, madaxweynaha Faransiiska ayaa u sheegay dhiggiisa Masar in heshiiskaasi uu qayb ka qaadan doono horumarinta amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, lana waafajin doono mabaadi'da iyo sharciga caalamiga ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay intii uu socday baaqa xiriirka dhow ee ka dhexeeya ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo amniga qaranka waddanka Masar. Horaantii bishani, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis lagu xalinayo khilaafkooda, kaasoo soo socday tan iyo bilowgii sanadkani, iyadoo heshiiska ay dhexdhexaadisay dowladda Turkiga. Xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaanaysay tan iyo bishii Janawari, taasoo ka dhalatay heshiiskii dhex maray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Heshiiskani oo u oggolaanaya Itoobiya inay hesho awood badda ah oo ay ku beddelayso aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub cad oo lidi ku ah madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa isla gartay wadahadal dhex maray kadib in la furo waddada xiriirisa Hargeysa ilaa Garowe oo xirnayd muddo sannad ah, islamarkaana dadkii u kala gooshi jiray bariga ay dhib ku noqotay wareegga waddada Ceeri Gaabo. Ilawareedyo madaxtooyada Somaliland ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro iyo hogaamiye Firdhiye ay wada hadal siiyeen garaado iyo madax dhaqameedka nabadda iyo dhexdhexaadinta ka bilaabay Somaliland iyo SSC Khaatumo dhexdooda, waxaana sidoo kale ay isla garteen arrinta maxaabiis isdhaafsiga iyo nabad ku wada noolaanshiyaha labada dhan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in labada hogaamiye ay isla garteen wax kasta oo ay ka wada hadleen oo nabadda keenaysa, iyagoo sidoo kale isla soo hadal qaaday colaadda Ceeri Gaabo oo hogaamiyaha Khaatumo ku baaqay in ciidamada Somaliland dib loo qaado. Dhexdhexaadinta garaadada iyo madax dhaqameedka ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida ay bilaabeen ayaa u muuqata mid hirgashay, isaga oo madaxweyne Cire hore u ballan qaaday samaynta wax kasta oo nabad ay ku imaanayso, dibna bulshadu ay ugu walaaloobayso. Xaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waayadii dambe ahaa mid kacsan oo dagaallo ay hareeyeen, iyadoo imika ay u muuqato xaaladdu mid yara degan, isku soo dhowaanshiyana la muujinayo. Wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa si adag uga hadlay dagaal beeleedyada ka socda gobollada dhexe ee dalka iyo dhacdadii foosha xumayd ee lagu laayay askarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. Falagle oo soo hadal qaaday askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado.